Waxaan guddoonka iyo xubnaha labada gole uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kalfadhi ee lasoo dhaafay, si gaar ah kalfadhigii shanaad oo baarlamaanka ku shaqeeyey muddo dheeri ah, iyaga oo tixgeliyey codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha ina hor taallay xilligaas. Wakhtiga dheeriga ah ee aada hurteen waa kan suurtogeliyey inaan u jihaysanno dhanka doorashada qof iyo cod maanta, iyadoo lagu shaqaynayo sharciyadii aada ansixiseen iyo hay-adihii aada abuurteen idinku. Guddoonka labada aqal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo geedi socodka siyaasadda intaba. Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay in uu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay isku dayo badan oo ay ugu dambeysay tii doraad, balse alla mahaddiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aada u hooseyso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajiddii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoomo ay ku degaan diyaaradaha, garoomo ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaas oo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay-adaha dowladda, waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada ee u istaagay xasilinta degaanadaas kadib xoreyntii, iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana. Sidoo kale waxaan sii kordhinnay dadaalada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka, kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca baddeenna, badaheenna iyo hawadeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda noo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah Ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan degaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoreynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeena duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan, oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbeddelayo, waxaan sii kasbanaynaa waan sii yeelanaynaa waaye aragnimo, haddii ay tahay dhinaca geopoliticska, haddii ay tahay dhinaca gobolkan Geeska Afrika aan ku noolnahay iyo xaaladaha ka jira, iyo haddii ay tahay khibraddeena la dagaalanka argagixisada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka deyn gelinno oo aan deyn qaadanno. Deyn cafinti kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, iyadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato, malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno. Dabcan maalintay ku habboon tahayna deynta waan qaadan doonaa, marka aan soo dhammaystirno meesha ay ku habboon tahay oo deyntaasina ay ka soo noqon karto. Deyn intaan qaadanno oon haddaan u qaadan mayno deynta inaan mushaaraad isaga bixinno, u qaadan mayno deynta inaan kharashaad kale aan isaga bixinno. Deynta waxaan u qaadan doonaa dib u dhiska dalka, khaasatan ilaha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha, oo deynkaasi si la hubo soo celin karta berri. Ma doonayno in dalka Soomaaliya sanada kadib haddana oo u soo istaago in deyntaana laga cafiyo, caalamka uu la soo hoos galo. Ma doonayno. Istaraatiijiyad cad iyo siyaasad cad ayaa dowladda federaalka ay ka leedahay arrintaas. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro.
Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgashan karo, khatari aanay ka jirin gaar ah oo u gaara sida hadda naloo haysta sanadihii lasoo dhaafo dhan khataro noo gaara ayaa jira la dhihi jiray, inaan ka soo kabanayno, ka soo baxnay ilaa xaddigaas aan gaarnay, lagu aamino balaayiin doolar iyo khubaro iyo aqoon dheeri ah oo adduunyadu aanay kasbanin. Sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horu marto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. Kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha, mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. Khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maalgasho, annaguna aan ka faa'iidno, caalamkuna uu ka faa'iido. Halkii meesha ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa, annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. Taas Ilaahay idankiis way soo gabagaboobaysaa mar dhow. Waxaan sidoo kale heshiis soo saarista shidaalka ah aan la saxiixanay dowladda Turkiga iyo shirkado kale. Waxaan rabaa halkan inaan heshiiskaas aan la saxiixanay shaqadiisa way bilaabatay, qiimeyntii sahankii ugu horreeyeyna wuu socdaa, waad wada ogtihiin maraakiibtii iyo qalabkii sameynaya inay joogaan. Warbixinnada ee kala gogo-an ee wakhtiyeysan ee wasaaradda iyo hay-adda shidaalka loo soo gudbiyey ay nala wadaageen, idadiilo fiican ayaa ka muuqata, inkastoo midda finalka ah ay mar dhow noo imaan doonto haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xuso waxyaabaha aan warbixinadaas aniga aan ka dhex dheehday ee aan ka dhex arkay. Warbixinadaasi waxaa ka mid ah oo sawirro iyo muuqaalaba ay ku jiraan, khubarada hawshaas haysaahina ay riboorkooda kusoo dareen wakhti badan iyo energy badan inuu uga baxo dhulka. Waxa la iskaangaraynaya ee la sahminaya waa dhulka bedka badda waay, si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaallahay inay ka qaadaan, si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxuu waxa yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo sidii loo soo saarayey ayay ka soo duubeen muuqaallo. Waxaa ugu badan qashinkaasi ma aha midii kiimikada ah iyo sunta aan ka qayli jirnay ilaa iyo hadda runtii maanan arag, laakiin waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran oo badda looga tegay. Sababtuna waa maxay? Markabkii markuu kalluumaysta kalluunka waa inuu qaadaa oo dekada caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooyay meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto, si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin. Intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysta, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aada iyo aad u xanuun badan waaye, waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aada iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno Oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hadlaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahaa. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisya la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aada iyo aada u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay-adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas-uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi dormantiga ah la aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo. Oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay-ado dowladeed oo mas-uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaasi uu madax ka noqdo haddii aan la yidhahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarwooyin, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba. Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo maxaanku rahday jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba. Waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay maalgashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jira in ay hantidooda dalka ku soo celiyaan. Soomaaliya maanta u baahan fursad kasta oo ganacsi oo laga faa'iidi karo caalamka ka jirtana, midda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirtaa. Caalam dhismay, horumaray, wixiisu isku toosan yihiin, ganacsiga laga dhex samayn karaaye waa xadidan yahay, laakiin halkaani waxaa majaal kasta oo laga faa'iidi karo ayaa ka furan in laga ganacsado oo laga faa'iido. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeenna Soomaaliyeed inay maalgashigooda u soo jeediyaan dhankaas, khaasatan dhanka wax soo saarka quudka daruuriga. Maalin walba in jawaan mucaawano ah uu noo yimaadaay, ayadoo dalkeenna intaasoo milyan oo hektar oo dhulbeereed aan leenahay, waa nugul. Cadow ayaa dhulkii beeraha ku habsaday, qaarna waan ka kicinay, inta kalena waan ku soconnaa, waan kicinaynaa, laakiin waa inaan u diyaar garownaa. Aan leeyahay ganacsatada iyo maalqabayaasha Soomaaliyeed in ay beertaan oy dhaqan. Waad ogaateen dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhex dhacay ee food security-ga ama amniga quudka wixii uu ku keenay iyo adduunyada khalkhalkii uu geliyey. Waxaan noqon karnaa meelaha udub dhexaadka ama u noqda xarunta wax soo saarka quuta daruuriga. Laba arrimood ayaa jirta oo isku xigo ku saabsan quudka. Mid waa amniga quudka. Amniga quudka waxa uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay raashin dhammaystiran, miisaaman, meeqa kalori, meeqa marka la yidhahdo. Midna waa food sovereign waxa la yidhahdo, inaad xagga quudka aada gob ka tahay, kayd aada leedahay, adigu aad tahay midka laga soo dalbanayo, adigu aad tahay midka aanan wax dalbanayn, raashinka la cuno ee quudka ah midka aan dalbanayn.
Marka marxaladda koowaad amnigaan la dagaalamayna, hadda amniga quudkaan la dagaalamaynaa, wax soo saar, laakiin jihadaan u soconnaa wuxuu yahay inaan xagga quudka aan ka noqono gob haddii alla yidhahdo. Warbixinada ay soo saareen, walaalayaal, warbixinada ay soo saareen hay-adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank waxay caddaynayaan kororka dhaqaalaha guud ee dalka. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay ku yaraan war beesadii socsocodkeedii iyo beesadii jeebadaha ku dhacaysay waa yaraatay iyo sidii hore iyo maaha, laakiin cabirada standardka caalamiga ee lagu cabiro kororka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee dhaqaalahooda si weliba xowli ah oo u soo koray oo kor marayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay, sidaan hore idinku sheegay, inay dhammaan inay qaadato wax deyn ah, waa ka maaranay. Waxaan isku habaynay qarashaadkeenna intii suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku irahdaay ahna aan la wadaagno dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino muddo kooban, kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aad iyo aad u rajaynayn haddii alla yidhahdo. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaano qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirna, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay-adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay usoo xerooday aruursato waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xoreyno. Waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo. Waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arday Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaanku irahday lacag laga qaadeen ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaanku irahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha brivatka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta safarkii igu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeed aa joogtay oo master iyo PhD sameynaya oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ahayd mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan muxuu ah intaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sidaan horeyba idinkugu sheegay, macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aad iyo aad u fog fog arday Soomaaliyeed saake oo aan halkaan fadhino hor taagan oo wax u dhigaya oo wax baraya. Shalay ma ay jirin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa u suurto gashay iskuulkaa deegaankaa fog ku yaalla in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin, habeenkiina lagu dhigto, oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxa ay hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog aan sheegayno.
Ee bartaas caafimaad ay yeelato koronto lagu xanaaneeyo, lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo, meel aanay ka jiri jirin shalay. Waxaa suurto geliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaa. Markaad tiraahdo war iskuulkii waa bartii caafimaad waa samaysan karaa, korontadiina waa heli karaa, qaboojiyaalan u baahanahay, ama bartii caafimaad waa samaysan karaa, qofkii ka shaqaynaya kalkaaliye gabadhii ama wiilkii kalkaaliyahayna waa heli karaa, waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka. Markaad tirahdid waa lagu garaabaya, laakiin bartii ii samee, kaaliyihii ka shaqaynayay mishaarka ii sii, tallaalkii ii keen, qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsa lahaana ii keen. Muga intaa isdaba dhigto, bal waa arkaynaa inta lagu yidhaaha lagaa sii jeesanaya. Laakiin waa soo dhowaanay waxa yarkaa, waana maanta waa midda maxaan ku rahday suurtagalka ah oo maxaan ku rahday aan meelo badanna ka dhaqan galay, kuwo kalena hadda lagu sii socdo oo mar kale. Mudanayaal marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in adeegyada dowladdu qabato lasii ballaarin doono, waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan. Maanta meesha haddii la gaaray, meesha kasii dambaysa wuu weli ka maqan yahay adeegii, ayadana beri ayaa la gaari doonaa. Waxaan farayaa hay-adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda, ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa, hadba intii duruuftu ay saamaxayso ee la kari karaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogno. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenni dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas-uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas-uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay hawshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa, yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofka inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta waxaa doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taallo, hebelow xagga istaag, adna xagga istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, lama, saddex, afar inta la yihahdo hebelaa dad badnaadoo doorashadii qaata la yihahdo. Meeshaas kama bilaabayno. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo.
Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa. Waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysay 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambe maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa ma laha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanti, dalka khatar u gelino, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas'uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas'uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinka guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inay noo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galay oo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan, go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka ku-meelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey ku dhisay, guddiga doorashada iyo sohdimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guul nooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranka fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo uu codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesh dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelinaa hawshooda. Waxaa taariikh Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna aan u horseedayno, dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyena maanta u jeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meeshaas. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii, ayaguna sidoo kale. Dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacalladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda ahayd, laakiin haddana hadba duruuftu meesha i ka saamaxday iyo siday u saamaxday ah, annaguna meeshaas unbaan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadan jecelnahay, haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabanaan jecelnahay, inta kalena waa naga daba imaan doonaan. Dadka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee deriska, waddamada deriska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen, inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa. Kenya oo 60 milyan ku dhow, meeqa qof oo codaysay? Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, meeqaa codaysay iyo meeqa degaanaa laga codeeyey? Intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo degaanadaas oo kale aan soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh Ilaahay idankiisa. Meeshaas ayaanan ka sii dhammaystiraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka ay shacabka danaynayaan in ay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jiro, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas-uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaanna, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyeen. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh. Intaba mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallino, oo aan ka shaqayno in aan iska xallino oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danahiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa?
Maanta waxa dooran waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay, midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso, biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Aad iyo aad ayaa arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ugu tahay musamam iyo inay mar walba danteeda taagno. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno. Cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isleh, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtaray leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga ah oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelano. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay'adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waana ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaaya haddana way yar tahay, waana ka sii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka inuu u banaaqo dowladda Soomaaliya ka dowlad ahaan dhammaanteed iyo hay'adaheeda albaabadeeda waa furan yihiin. Mar walba waxay u furan tahay inay dhegaysato, soo dhaweyso, muxuu ahaaye, fikirka kala duwan iyo talada kala duwan ee wax dhisaysa, constructive-ka ah, ee sababaysa inaan hore u soconno. Fikir kasta oo meesha aan joogno inaan sii taagnaano sababayahay fikir fiican ma aha. Fikir kasta oo dib inaan u noqonno oo meeshii shal aan ka nimiday aan ku noqonno sababayana fikir fiican maaha. Si kasta ha u cuslaado, ha u dhibnaado, waan hinjinaynaa, waa qaadaynaa culayskiisa haddii fikirkaasi uu yahay mid horay laba tallaabo hore noo sii qaadaya haddii uu yahay. Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan doorannay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cillado yaryar wuu iska lahaan doonaa. Cilladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxi karno, inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta haybaddeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloona ilaalinayo, nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda.
Ilaalinta midnimada, qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow, waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaahay, markay ugu yar tahay, waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sultaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad maxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aad samaysatay ee aad dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku irahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan foodda inagu soo hayso. Cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka sugo aada gudataa, waa cibaado kale. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo, bil dib u xorayn, bil dowlad dhisid, intaba inay noo noqoto oo aan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas, naxariistiisana oo nagu waabayso. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, dhammaan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.